Iyada oo maalmahan u dambeeyey laga deyrinayay xaaladda ba'an ee ku hayo xanuunka shuban biyoodku magaalada Boorama iyo nawaaxigeega, ayaa waxaa maanta ay qayladhaan ka soo yeedhay xabsiga dhexe ee gobolkani Awdal. Qayladhaantaasi oo ujeedadeedu ahayd sidii loogu soo gurman lahaa maxaabiista ku jira xabsiga dhexe oo maalmahani dambe laga deyrinayay xaaladooda, islamarkaasina uu soo waajahay xanuunka shuban biyoodku. Waxaana maanta si wada jira u booqday xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, waxaana maanta si wada jira u booqday xabsiga dhexe ee gobolka iyo heer gobol, iyadoo sidoo kalena ay wehelinayeen qaar ka mid ah hay'adaha samafalka, iyadoo sidoo kalena ay wehelinayeen qaar ka mid ah hay'adaha samafalka. Waxaana ugu horeyn uga galayay xaaladda ka taagan xabsiga dhexe, waxaana ugu iyo maxaabiista ku jirta taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Awdal.
Sababta gurmadka keentayna waxa weeyaan, waxaan ku aragnay laba qof oo shuban hayaan geynay dhakhtarka, labadiiba dhakhtarkaan dhignay, saakana waan soo booqannay. In aad bay u fiican yihin oo aad baa wax looga qabtay. Jeelkana waxaa ku jira weli calool xanuun yaryar iyo shuban baa ku jira, ilaa iyo dhowr waa lagu dawey.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta caafimaadka iyo laamaha kale ee kala duwan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Sidaad ogtihiin, beryahan waddankan Somaliland gobollo ka mida waxaa ka jiray cases shuban ah oo qaarkood serious ah, qaarna shuban fudud ah. Runtii inagoon xaaladda dhayalsanaynin, waxaad ogtihiin in doorkii hore markii halkan uu ka dilaacay shubanku inaan dadaal fiican oo samaynay, Ilaahayna inagu garab galay, inuu aada u yaraaday oo xaaladdu ay noqotay mid gacanta lagu qabto oo ay naga fududaaday. Sida dhakhaatiirtu ay idinku sheegeen reportka hore, waxaa jirta maalmihii u dambeysay inuu soo kordhay oo 48kii saacadood ama 24kii saacadood ugu dambeeyey hadda ilaa 40 case oo cusub ayaa soo dhacay.
Waxa aan maanta nimidnay waxa weeyaan oon soo booqanay waa jeelkii gobolka. Waxaan doonaynay inaan u koorgalno xaaladaha caafimaad darro ee ka soo maxaayaday kordhay jeelka, taasoo ay ugu horreeyaan laba qof oo laga keenay xalay toole wakhtigii dambe, taasina ay lala xidhiidhinayo ama sida ay nagu soo gaadheen ay tahay xanuunka iminka ku jira gobolka iyo magaaladaba ee shubanbiyoodka. Sida ay sheegeen dhakhaatiirtii iga horreysay iyo xubnihii iga horreeyey, waxaa jira gobolka number ilaa iyo March markaan kasoo bilowno 30kii ilaa maanta oo bishii shanteedii aan joognay lixaad, waxaa jirta 800 iyo dhowr iyo 30 case ayaa uu affected ku yahay oo maxaa uu aafeeyey.
Heegan ugu jiray hawshani. Hawshan haddaan haynaayo waa waxa weeyaan waxay ku tahay, ay ka mid tahay shirar iyo howlgallo aan ku jirnay 4ta cisho ugu dambeysay. Kolley waxaan booqanay deegaamada laga soo sheegaya dhibaatada, isbitaalkaan booqanay. Maanta waxaa soo kordhay deegaanka Quljeed iyo xaafado badan oo magaalada dhexdeeda ayaa soo kordhay. Saan hadda ogaanayna, ilaa 60 qof baa naga dambeeyey kulankii shalay aan galnay. Xalayto kulamada aan galnay waxaa ka soo baxay in guddida abaaraha, mas-uuliyiinta degmada, hay-adaha gobolka shaqeeya inaan hawshan loo kala xidhin oon ka dhigano plan A waxaan hadda gacanta ku haysano, ama ha noqoto khasnada dawladda hoose, ama ha noqoto jeebka guddida abaaraha wixii ku hadhay, ama ha noqoto hay-aduhu wixii mataqaanaa ugu sii hadhay istooradooda. Waxaan markaa baaq u diraynaa xukuumadda inay hawshan u arkaan inay kordhayso oy sii socoto. Kolley anaa ku hadlayaa afka mas-uuliyadda gobolka, waxaan leeyahay way kordhaysaa. Haddii shalay toole ay Burco hawsh mataqaanaa ay ahayd, maanta xukuumaddu waa inay ku darsato hawshu inay tahay Burco iyo Awdal.
Si kastaba ha ahaatee, shalay ayay ahayd markii mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Awdal ay baaq wadajira ka soo saareen xaaladda caafimaad ee ka taagan magaalada Boorama ee uu ku hayo xanuunka shubanbiyoodku, iyaga oo xusay in in ka badan 776 bukaan ay hadda ku jiraan isbitaalka guud ee magaalada Boorama, iyadoo oo sidoo kalena ay u dhinteen lix ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.